Madaafiic culus oo ciidanka lagu dagaalgelinayo ayaa hadda bilaabatay, waxaana muuqanaysa jiido cusub oo maanta dhaqdhaqaaqyadu ay ka qarxeen. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Somaliland oo markan si toosa loogu ogolaaday in ay la soo degto hubka ay dooneyso. Faysal Cabdi Bootaan oo lagu bedelayo Xildhibaan Dalmar ayaa soo jeediyey codsigaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay arrintaasi. Ciidanka Ciise Ruushna waxa ay soo buux dhaafiyeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Kenya iyo Itoobiya waxay walaac ka muujiyeen qulqulka hubka ee sida tooska ugu bilowday xeebaha badda cas. Labada dal ee sida degdega ah looga soo raray hubkaasi oo doonyuhu ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya ayaan la wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale oofaha kasoo foqay kooxda hubeysan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya nabadeeda diidan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay xogihii ugu dambeeyey la helayay waxay muujinayaan in jiidda hore ee dagaalka ee aagga gobolka Sool madaafiicda la isku weydaarsanaya ay tahay mid lagu dagaalgelinaya ciidanka, islamarkaana ah in ay si toosa ah markaan ciidanku u dhaqaaqaan, iyadoo weliba lagu wargelinayo in arrintaani ay tahay mid jawaab ah oo ka timid dhinaca SSC. Waxaana lagu wargeliyey ciidamadu in ay si deg deg ah u galaan gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay dhaqaaqaan oo ay kusii siqaan jiidda dhinaca Boqdarkeen iyo weliba aagga Yeeli, halkaas oo la doonayo in laga bilaabo wejiga tooska ah ee dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, taliyaha guud ee ciidanka militariga Jenaraal Nuux Taani oo saacadihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay aagaga difaaca ayaa ciidanka ku wargeliyey in ay maanta riixaan ciidamada ku sugan aagga Yeyle, markaasoo ciidanka ku sugan Oogna markii ugu horreysay maanta ay qaadayaan tillaabo deg deg ah iyo weliba sidoo kale weerar ay ku dhabarjabinayaan gurmadyada iyo dhaqdhaqaaqa ka baxaya dhinaca Oog iyo weliba sidoo kale deegaanada hoostaga ee SSC gacanta ku hayso. Madaafiicda la isweydaarsanaya ayaa waxa ay tahay qoriga BM-ka iyo hubiyaha oo si toosa la isku weydaarsanayo aagaga dagaalka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ugu yaraan 14 madfac ay rideen ciidanka Somaliland, iyagoo weliba arrintaa kala jeeda in ay kiciyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidanka oo si toos ah xilligan dagaalka loo gelinayo, maadaama ay ciidanka Habar Jeclo dareensan yihiin in gurmaadiyada yimid magaalada Boqdarkeen ay nasniin ku jiraan oo aan dagaal toosa la gelin. Dhalinyaro ayaa maanta bilaabay xabadda, iyagoo weliba hubiyaal iyo madaafiicdaasi ku garaacaya meelaha ay aaminsan yihiin ama ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Korka sare waxaa ka duubeysa diyaarad daroon ah, taas oo lagu duubayo guud ahaanba aagga ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan iyo weliba sidoo kale halka madaafiicdu ay ku dhacayso oo si toosa loo ogaanayo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, waxaa la filayaa in weerar culus oo Jenaraal Nuux Taani uu ku ekeeyo jiidda magaalada Gumeys iyo weliba Sarinta, halkaas oo uu doonayo inuu cagta mariyo. Waana markii ugu horreysay ee Jenaraal Nuux Taani uu si toosa dagaal u hogaamiyo, islamarkaana uu u fariisto daaha gadaashiisa, iyadoo weliba saraakiishii ka horreyn jirtay ee Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba Yogol iyo saraakiil kale ay gacantiisa ka baxeen. Dhinaca kalena, Somaliland waxaa loo ogolaaday in ay si toosa ula degi karto islamarkaana ay usoo iibsan karto hubka iyo saanada ciidan ee ay u baahan tahay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Somaliland ay heshay ogolaasho dhab ah kadib waraaq ay u dirtay wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu wargeliyey in dhammaan dowlad goboleedyada ay leeyihiin awoodda rasmiga ah ee lasoo degidda hubka iyo saanada, iyadoo weliba mareysa astaamaha qaran iyo weliba sidoo kale calaamadaha muujinaya in ay dowladda federaalku ay si toosa ula socoto. Waxaase arrintaasi ka xoog batay islamarkaana si toosaba u bilowday hubka sida tooska looga soo daabulayo dalalka Yemen iyo Liibiya, halkaas oo ay ka furan yihiin baqaarada saanada dagaalka, kuwaas oo dooniyo si toosa loogu soo daabulay, islamarkaana waxay kusoo jeedaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood loo wado jamhadaha Geeska Afrika. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxay doonayaan dowlad goboleedyada iyo hay'adaheeda kala duwan in ay qaataan magacooda marka lagu qabto xeebaha Soomaaliya. Hubkan ayaa xooggiisa waxaa heli doonta Somaliland.
Waxaana si weyn loo soo raray qoryaha culus ee suugaga iyo sidoo kale dhashiikayaasha, shilkayaasha iyo gantaalada gacmaha oo ay ka mid yihiin RPG-ga iyo rasaasta kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyana waxa ay iyo Itoobiya waxay xaq u yeelanayaan in ayaguna ay bixin karaan saanad dagaal nooc walbo ay tahay, maadaama xayiraadda hubka laga qaaday Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, markab dhinaca hubka qaada oo ah dooni weyn ayaa kasoo dhaqaajisay xeebaha dalka Liibiya, taasoo saacadihii lasoo dhaafay si deg dega loo daabulay, islamarkaana horey ugu galaangal ugu lahayd xeebaha Geeska Afrika. Waxaana la doonayaa in ay si toosa Soomaaliya u gaarsiiso qoryaha suugaga, dhashiikayaasha, BKM-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee siliska leh oo looga baahan yahay deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland iyo SSC oo weli ku howlan iibinta hubka. Waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysa in arrintaasi ay tahay mid timid kadib markii dowladda federaalku ay si toosa ugu ogolaatay maamuladaasi in ay soo iibsan karaan hubka ay u baahan yihiin iyo qalabka ciidan ee saacidaya in ay xoojiyaan hay-adahooda ammaanka. Sarkaalka la taliyaha xagga amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin awood ay kula soo degaan hubka, iyadoo weliba la xiriirinayo in ay leeyihiin booliis iyo ciidan asluuba oo u gaar ah, amnigoodana ay sugaan, iyada oo weliba taasi ay tahay mid ka saacideysa in si nidaam ah ay kula soo degaan hubkaas oo ah mid ay ku howlgalayaan ciidamadooda. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku ay leeyihiin awooddaasi, waxaana taasi ay keentay in si deg deg ah durbaba xeebaha Soomaaliya looga dareemo qulqulka hubka, kaasoo la filayo in uu si weyn u harqiyo xeebaha Badda Cas, gaar ahaan kuwa xilligan colaaduhu ay ka jiraan ee Puntland, SSC iyo sidoo kale Somaliland oo iyadana xilligani ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xagga dagaalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayeen sidoo kale in Somaliland ay horey uga xayirnaayeen qaabab kala duwanna ay dooneysa inay kula soo degto hub culus oo ay ka mid yihiin beebayaal iyo sidoo kale qalabka kale ee dagaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay kaga xayirnayd in ay haba yaraatee ay dareensan tahay in ay yihiin kuwo markaan fududeynaya, iyadoo oo weliba dowladda federaalka ku caddeyneysa in ay kala xaajootay arrintaasi oo cuskan doonta xeerka xakameynta hubka iyo arrimihiisa. Dhambaalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Wararka kale ee aanu helaynana waxay sheegayaan in ciidanka Ciise Ruush ay buux dhaafiyeen xaafado ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo weliba kasoo horjeeda hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xog aan helna ayaa muujinaysa in ciidanka Ciise Ruushku ay doonayaan in ay si toosa ay gudaha ugu galaan xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Deni. Deniyow naga hor istaag hadda Garowe, kaala doorasho ku qabo oo afduubo, ayay ahaayeen ereyada ay ku shaacabayeen dadka beeshaasi kasoo jeeda, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda tillaabooyinka iyo go-aanada Siciid Deni uu qaadayo ee la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda Puntland, iyadoo weliba uu ku dhawaaqay in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo keeni karta in deegaanada Puntland ay si toosa u gaaraan dimuqraadiyad waarta, waana midda xilligan ay ku howlan yihiin dhinacyo kala duwane sidii loo hirgelin lahaa. Beesha Ciise ayaa waxay xaqiijisay in ay cudud iyo muruqba ay kaga hortagi doonto arrintaasi. Dhinaca kalena, Faysal Cabdi Bootaan iyo Xildhibaan Dalmar ayaa waxaa soconaya qorshe lagu kala bedelanayo xildhibaano siyaasiyiin kasoo kala jeeda labada beelood ee ay u kala dhasheen ama kasoo kala jeedaan. Faysal Cabdi Bootaan iyo Xildhibaan Faarax Dalmar ayaa bilaabay in ay gorgortamaan, iyagoo weliba dhinacyada ka dalbanaya in labadaasi shaqsi lasoo daayo layskuna bedelo. Sidaan xogta ku helnay, waxaa si weyn arrintani lacago iyo weliba dhaqaalo weynba ugu bixinaya wadaxaajoodkooda beesha Habar Jeclo oo qurbajoog iyo daljoogba leh, taas oo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay mar uun xabsiga Garowe ama xabsiga Laascaanood ay kaga soo saari lahayd Faysal Bootaan.
Kadib si ay uga badbaadiso in uu maxkamad wajaho islamarkaana lagu soo oogo dembiyada xasuuqyadii ka dhacay Laascaanood. Ila xoogaala ayaa xaqiijiyey in beesha ay si toos ah arrintaasi ugu howlan tahay, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskiisa ka dalbatay in lagu soo wareejiyo Xildhibaan Faarax Dalmar si ay ugu bedelato Faysal Cabdi Bootaan. Habar Jeclo ayaana gulufkaasi wada, waxaana la xaqiijiyey in ay si toosa sidoo kale ula xiriireyso beesha uu kasoo jeedo Xildhibaan Dalmar oo baarlamaanka Puntland mar ka tirsanaa, balse iskaga casilay xilka si uu dagaalkaasi kaga qayb galo. Si walba ha ahaatee, waxay Habar Jeclo markaan ay muruq iyo maal iyo maskaxba ay ku bixineysaa sidii ay Faysal Cabdi Bootaan uga badbaadin lahayd maxkamad, islamarkaana ay u arki lahayd isagoo oo ku sugan xorriyadna leh, deegaanadiisina dib ugu soo laabtay. Arrintaas ayaa isha lagu hayaa oo waxaa gorgortan xoogan ku jira labada bilood ay kasoo kala jeedaan, iyagoo weliba sidoo kale la gorgortamaya oo wadahadal.